Waxaan soo gelaynaa inay degmada Buulo Burto dhibaato ay ka timaado intaan barnay lahayn xilka, waana ka imaanaysaa, waa wax cad waayo inay ka imaanayso.
Waayahay.
Dhibaato allaala dhibaatadii ka timaado duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa kuwa baraal ka noqdo. Yahow, waxaa annaga xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burto. Waa xilka qaadis aan sharci ahayn, ma aha keligiis, waa isaga iyo duqa magaalada. Barnaamijkaas cidda wadato waa arrin nin jeclaysi ah, waa arrin aan sharci ahayn, sharciga ka horjeedo, waa arrin degmada Buulo Burto lagu qasaayo, ma garat?
Waa gartay. Marka maxaa sababay xilka qaadista?
Wallaahi wax sababay aniga ilaa hadda ma garanaayo. Maamulka wuxuu ka kooban yahay, sidaan filahayo, 8 xubnood uu ka kooban yahay. 5 xubnood oo ka mid ah waxba kama oga, xataa og lama siinano, waxba looma aana sheegin.
Waa gartay.
Marka guddoomiyaha arrimaha bulshada na isagana waraaq buu xalay ka soo daba saaray. Waraaqdaas ayaa sharci ah. Annaga markii aan nahay bulshadii, markii aan nahay ama hoggaan aan u nahay, cidda aan hoos tagnana waa guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Waa gartay. Marka wararka qaar ayaa sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay duqa degmada iyo guddoomiyaasha xaafadaha uu sababay xilka qaadista. Arrintaasi ma dhaba?
Wallaahi wax khilaaf la yidhaahdo aniga hadda meel aan ku ogaay ma aysan jirin. Shaksi iyo bulshana way kala badantao, way kala weyn tahay. Aniga haddii shaksi oo ila dagaalsan yahay hadda mas-uulka, waxaan ahaa hogaankii bulshada xaafadda Indhaceel ayaan ahaa. Marka in hogaankii lagu tunto oo bulshadii lagu tunto sax ma aha. Bulshada hadda kolleyba ayadaa ka dheedhi doonta hadduu oneeba raalli ka noqdo. In degmada Buuloburte la qaso oo la walaaqo ayaana loogu talagalay. Wax badan aad ka ogtihiin hadda Hiiraan Weyn degmada Buuloburte iyo waxyaabaha qaska ah oo ka socdo.
Waa gartay.
Marka annaga raalli kama noqon doono hadduu eeba raalli ka noqdo. Wax allaala wixii degmadaas Buuloburte ka dhaco oo dhibaato ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona maamulka degmada oo uu kow ay ka yihiin ninka la leeyahay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada. Hal maamul oo kaleeto oo ku raacsan oo ay la og tahay oo Ilaahay uursan ma aysan jirto.
Waayahay, xilka qaadista marka ma si wadajir ugu soo wada horjeedaan ama waa mid keligaa kugu kooban?
Waa afarta xaafadda oo xilka laga qaaday si isla mid ahaan ugu soo horjeednaa.
Waa gartay. Markii hore oo xilkan laidin magacaabayay, yaa idin magacaabay idinku?
Annaga guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada naga magacaabay.
Marka maxaa diidaya in guddoomiye uu idinka qaado maadaama guddoomiye uu idin magacaabay?
Waxa diidayo bulshada ayay ka timaadaa. Aniga inaan xilka haayo iyo aniga inaan xilka laga qaado bulshada ayay ka timaadaa.
Waa gartay.
Cidda aan hogaanka aan u hayo waa bulshada.
Waa gartay.
Bulshadii haddii aniga ay iga hor imaato, xilka qaadista anaaba diyaar u noqonayaba.
Waayahay. Marka in xilka aad isku soo dhejisaan oo magaaladii ay qallaaso gasho iyo in xilka aad banaysaan oo la deganaado, labadaas teebaad doorbidaysaan?
Waxaan soo gelaynaa inay degmada Buulo Burto dhibaato ay ka timaado intaan barnay lahayn xilka, waana ka imaanaysaa, waa wax cad waayo inay ka imaanayso.
Waayahay.
Dhibaato allaala dhibaatadii ka timaado duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa kuwa baraal ka noqdo.
Waayahay, xilka qaadista intaan laydinku sameynin ma laydin ogeysiiyey ama baraha bulshada aad ku aragteen warqadaha oo keliya?
Iska dhaaf, annaga ogeysiin nala ogeysiiya, maamulka qaybihiisa kaleetaana waxba laga ogeysiininba.
Waa gartay.
Oo waxaana waxba laga ogeysiinin odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte waraysi aad la yeelan kartaan.
Waa gartay. Marka hadda xalka maxaa u aragtaa? Marka sidee wax lagu xallin karaa?
Waxaa wax lagu xallin karaa maamulkan iska tabarta yar oo meeshaan joogo in degmada Buuloburte la dhaafiyo, oo aan ka codsanayno wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Daar Guure iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in labadaas nin degmada Buuloburte la dhaafiyo haddii loo rabo deganaan, haddii loo rabo in labadaas nin degmada Buuloburte loo dhaafiyo. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaa kaleeto maaha, waxay tahay annaga waxa shalay hadda nagula kalay ayaa waxay tahay hay'adda Save Children oo imaatay degmada Buuloburte, oo imaatay Axaddii hadda lasoo dhaafay, daraadna u tagtay maamulka degmada u tagtay oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka maamulka hadda wuxuu iska dhadhacsiiyey.
Nala shaqeeya aan ku helnaa oo wax aan ugu helnaa waayo annaga ficilka nagula bedelay. Seeftaan seeftii ka horeysayna wax cad oo macruufa oo caddayn leh oo markhaati la waaye. In 20 lambar in toddobada xaafadood laga jaray, ciddi jaraysana guddoomiyaha degmada ahayd. Wax la isu qoranayo Ilaahay unta ma jirto.